Waxaan u imanayaa maalmahan Puntland, maamul goboleedka la yidhaha Soomaaliya ka tirsan baa wuxuu aad ugu celcelinayeen Somaliland argagixisada ayaa ka timaada Somaliland, shabaabta xidhiidh leeyihiin. Horta waxaan xasuusinayaa wasiirka yare reer Puntland, Somaliland iyo shabaab meelay Somaliland ka gasha male, Daacish Somaliland meelay ka gasha male, budhcadbadeedu meelay Somaliland ka gasha male.
Kulanti aboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Dadka Soomaaliyeed maalmihii ugu dambeeyey waxay isla dhex marayeen ama baraha bulshada ay aad ugu soo qorayeen maamulka Somaliland in uu la shaqeeyo si toosoo indirect ah kooxda argagixisada ee ururka Al-Shabaab iyo Daacishba oo xadhig jiid ay leeyihiin. Dadkuna waxay ku sifeeyeen kooxdan ka dagaalanta koonfurta dalka Soomaaliya ee ururka Al-Shabaab loo yaqaano waxaa hogaamiya rag ka soo jeeda dhinaca iyo Somaliland. Looma ogolo koonfurta nin ka soo jeeda in uu ka noqdo madax. Sidoo kale waxaa jirtay in rag fara badan oo aqoon-yahana, qaybna culimo ah oo Somaliland ka mid ah, in ay u baxsadaan dhinaca iyo kooxda argagixisada ee ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jirta qaraxyada koonfurta ka dhaca iyo weerarada kooxda argagixisada ururka Al-Shabaab ay ku qaadaan koonfurta dalka Soomaaliya in uusan ka dhicin dhinaca iyo Somaliland magaalooyinkooda ugu waaweyn. Taasna waxaa lagu sababeeyey in kooxda Al-Shabaab iyo Soomaaliya, kooxda Al-Shabaab iyo Somaliland in uu ka dhexeeyo xidhiidh hoose oo dhinaca argagixisanimada. Sidaa daraaddeed waxaa jawaab adag ka bixiyey wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland, sheegayna in aysa waxba ka jirin eedeynta aan raad iyo saltoona lahayn ee dadka Soomaaliyeed ay u jeedin hayaan in Somaliland kooxda argagixisada ay la shaqayso. Sidoo kale maamul goboleedka Puntland ayaa asna si toosa u sheegay in kooxda argagixisada ee Shabaab iyo Daacish in ay Somaliland ay la shaqayso si toosa. Jawaabtaas oo ay ka falcelinayaan Somaliland ayna u jawaabahayaan maamul goboleedka Puntland oo arrinka ka hadlay, isagana wasiirka warfaafinta ayaan bal dhegeysan doonaa mar kale hadalkiisi uu isku difaacahayo maamulkiisa.
Waxaan u imanayaa maalmahan Puntland, maamul goboleedka la yidhaha Soomaaliya ka tirsan baa wuxuu aad ugu celcelinayeen Somaliland argagixisada ayaa ka timaada Somaliland, shabaabta xidhiidh leeyihiin. Horta waxaan xasuusinayaa wasiirka yare reer Puntland, Somaliland iyo shabaab meelay Somaliland ka gasha male, Daacish Somaliland meelay ka gasha male, budhcadbadeedu meelay Somaliland ka gasha male. Yani cilada kugu taal ama aad adigu taqaanaa haddaad u qaadato in dadka kale yaqaano, anaguma naqaan. Madaxweynahaaga Siciid Cabdilaahi Deni, wasiir, inaad adigu kula socotay ma aqaan, inuu gadaalkaa soo qaatay ma aqaan, xaguu ka yimiday, siduu kusoo galay siyaasadda, yaa soo saaray, yaa maalgeliyey, ururku ka tirsanaa, urur diimeedkii ka tirsanaa ma taqaanaa? Maxaa ka dhexeeya ururku ka tirsanaa iyo shabaabta madaxweynahaagu? Dee waxbaa kugu yaalla ee waxaa kugu yaal hanala soo doonan. Budhcadbadeedda hal case lama hayo oo biyaha Somaliland ka dhacay oo budhcadbadeeda. Budhcadbadeedana ma heshiis baan lahayn. Yani wax caqligu dhaamaa jira, ma ogtahay? Biyaha Somaliland kamay dhicin hal single case oo marka biyaha Somaliland ku jira budhcadbadeed ay afduubtay muu jirin. Taariikhda bini aadamka intii la yaqaanayna dhowrkii sane ee u dhexaysay 2012 ilaa 2020kii soo gaadhsiiyey, budhcadbadeedii ugu badnayd baa ka dilaacday biyaha Soomaalida. Waana la ogaa xidhiidhkii ka dhexeeyey madax furashada iyo madaxtooyada Puntland. Marka anagu mashruuc kama dhigno shabaabta, mashruuc lama lihin, budhcadbadeedda mashruuc lama lihin, daacishta mashruuc lama lihin. Halka kan dowlad baan doonaynaa inaan dowlad noqono, shacban wa xukuuman, taasaa naga go-an oo aanu xaqiijinayna. Amniga iyagan haddaad la yaaban tahay siduu ku sugan yahay, dadkaygu waa wada boliis, waa wada sirdoon, waa wada diblomaasiyiin, qof waliba sidiisu volunteer qarankan ugu shaqeeya. Kaysaska argagixisee Somaliland soo maray, kii 2005tii qoladii doonaysay inay doorashadii baarlamaanka iyo waqtigaa la qabanayay wakiilada inay qarxiyaan, ninkii fashiliyey xamaalkii u qaaday sanaaduuqda siteen buu ahaa oo yidhi war wax culus baan u qaaday nimankaa halkaa bal boliiskaa gaadho. Dadka yagaa wada boliisa, shacbi iyo xukuumad waxaan isugu duubannahay inaan dowlad noqono, inaan lacag urursanno ma doonayno, inaan mashruuc ku shaqaysano ma doonayno. Waa la yaqaanaa Soomaaliya inaan shabaab laga saari karin, ay mashruuc tahay. Soomaaliya shabaabta ka dagaalamaysa, Puntland ka dagaalamaysa, waa mashruuc. Marka mashaariicdiina anagu qeyb kama nihin, dal idinka madax bannaanoo halkaa maray ayaanu nahay. Waxaan kuu sheegayaa waxay ahayd inaad ka fikirto Somaliland budhcadbadeed way ka nabad gashay, oo Daacish way ka nabad gashay, oo shabaab way ka nabad gashay, Oo khilaafka siyaasiga ee Soomaalida ragaadiyey way ka nabad gashay. Madaxweynaha kasta oo dalka taladiisa haya, ninka la tartamaya maalintay taladaa ay ku kala guulaystaan, cadaawad kasta iyo hadallo kastoo adagoo la isweydaarsanayay shalay markii ololaha lagu jiray, marka natiijada lagu dhawaaqo xalay dhalay baa laga dhigaa, gacmaha isqabsadaan. Halka idinku aad tiknikada isu qaadataan, madaxweynihii kan ka horreeyey ka kale tiknik uu qaadanaya. Marka inaad waxay ahayd inaad hanayso arladan Somaliland waa baladul maxfuuda, Ilahay baa noo xifdiyey oo nagu mahadnaqaynaa oo noo siyaadinaya. Dee Shabaab baa laga xifdiyey, shiicaa laga xifdiyey, Daacish baa laga xifdiyey, burcadbadeed baa laga xifdiyey, isku dhac iyo qalalaasaa laga xifdiyey. Waa dalkaa koraya, waa dalkaa adduunyada oo dhan isagoo maanta resourcekiisu yar yahay oo dal aqoonsanay dunida aanu ka jirin isku tashada ee wixiisa yar farsamaysanaya, haddana nabadgelyada maanta Somaliland ka jirtaa dunida dalalka ugu waaweyn aanay ka jirin. Kam min saqiirin laaxidatu alcinaayatu min Allahi faxtaajat ilayhi akaabiru baa la yidhi. Dee waxa Ilaahay bixiyaanad garanayn wasiire, waxaad u qaadataa inuu Ilaahayna siiyey deeqdan. Waxbaa noo yaalla markaa annaga haddaanu dowlad saa ku noqono Somaliland, cadaawadda intaa leegaad muujinaysaan caloolxumayd kuma hayno. Dad qaldan oo wareersan oo kala garan la wada dhalashadii iyo wixii naga dhexiyey wixii aan noo kala qabtay.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland oo asagana jawaab adag siiyey maamul goboleedka Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey aad baraha bulshada lagu soo qorahayay ama wasiirkooda warfaafinta uu dhahay kooxda argagixisada ee Daacish iyo Shabaabba nimankaas ayaa la shaqeeya, balse ninkan aad ayuu iskaga fogayey, wuxuuna sheegay intay argagixiso ama ay kooxda badda dhibaateynaysay ee burcadbadeeda ay jirtay in badahooda iyo dhulkooda bariga wax dhibaato argagixisa oo kiis ah inaba ha yaraatee uusan ka dhicin. Nabadgelyadanada haddii aad la yaaban tihiinna, wuxuu sheegay in dadka annaga dhan dhammaantood ay wada yihiin gebi ahaantoodba askar, sirdoon, booliis ay wadayeen oo wixii la arkaa horey laga soo qabanayo. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay siyaasadooda ay tahay mid degan oo aan faraha laysku dhigin xilliga tartamahaya, keliya markii doorashadu ay dhammato in aan gamcaha annagu aan isqabsanno oo ay tahay maalmahaas caydsanayno keliya maalmaha doorashadu ay socoto. Aad bay isku ammaanay ninkan, laakiin ma dhici karto argagixisadu in ay dhahdo koonfurta Soomaaliya waa gaalo, muslim ma aho, waa la laynhaya, waqooyigana uu noqdo dad muslimiina. Taas ayaa waxa ay gelisay calaama su-aal. Sidoo kale calaama su-aada labaad ee meesha ay koonfurta soo qaadanaysa waxaa ka mid ah sababta keentay kooxda argagixisada nin ka soo jeeda Burco iyo Hargeyso inuu u noqdo hogaamiyaha ugu sarreeya ee hogaamiya. Sababta saddexaad waxay tahay in aqoon-yahanadooda iyo culimo waaweyn in aan xilligan hadda aan ku jirno Shabaab ay sii dhammaanayso in ay u goostaan oo barta ay aadaan. Maxaa keenay? Waxaasoo dhan ayay koonfurtu isku soo ururayaan. Sidoo kale kooxda Daacish ee haddada maamulka Puntland uu buuraha Calmiska kula dagaalamayo waxaa laga helay gebi ahaanba baasaboorada ay wataan fiisaha ku yaalla in ay soo mareen Hargeysa oo looga soo garaacay. Taas marka dhammaan caddayn waxay u tahay iyagii argagixisada inay xidhiidh saxa ay leeyihiin, laakiin ayagu way isdifaacayaan oo way iska fogeynayaan. Laakiin koonfurtu sida hadda ay u arkaan ama dadka Soomaaliyeed ay u arkaan nimankan iyo nimankaa inay xidhiidh saxa ay leeyihiin ayaa muuqata. Sababtuna waxay tahay aan sababayne, Somaliland waxay rabtaa in ay noqoto dowlad geesa oo ka go-an Soomaaliya. Sidaa daraaddeed koonfurta waa mashruuc ayaga iyo dad kale oo taageerahaya ay maalgeliyaan nimankaas, iyo inay koonfurtu tiih ay ku jirto isla wareer, ayaguna nabadgelye ay ahaadaan. Ugu dambeynna la dhaho halkana nabada, meeshana balaaya ka jirtay, tanaaba dowlad u qalanta inay noqoto saa aqoonsi ay ku helaan. Aad baad mahadsanti.